Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey ee muddada dheer dhegta loo taagayey inuu si rasmiya haatan u bilowday. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo shaaciyey arrintaas daqiiqadihii lasoo dhaafay ayaanu idiin haynaa hadalkiisii. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan oo ka warbixisay meesha dagaalku uu marayo iyo weliba jugta laga maqlayo iyo qaraxyada kala duwan waxa ay daaran yihiin gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxda iyo agagaarkeeda. Warbaahinta dalka Iiraan oo hadalla iskhilaafsan ka soo saartay bilowga hore ee dagaalka. Arrimahaas ayaanu, daawadayaal, muuqaalka warkeenaan idinkaga dabageynayna haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina war deg deg oo haatan soo dhacay inuu yahay, sidaa awgeedna isbeddel weyn la rajaynayo daqiiqadaha iyo maalmaha iyo saacadaha nagu soo foodlay intaba. Sidaa awgeed ilgaara ku haya Brit Somali TV saysan waxba idiin sheeginin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, intaanan wax gada u gudagelinin, Daniel Hagari hadalkiisa ayaynu ku bilaabaynaa, dabadeedna meesha aynu maanta joogno, sida ay ku dhacday iyo weliba Ilaalada Kacaanka oo markiiba ka soo saartay war arrintan ku saabsan iyo dagaalka ayaanu idiin haynaa. Haddaba aynu aadno Daniel Hagari iyo hadalkiisa, in yar oo ka midana aan idin dhegeysiiye. Muxuu yidhi?
In response to months of continuous attacks from the regime in Iran against the state of Israel, right now, the Israel Defense Forces is conducting precise strikes on military targets in Iran. The regime in Iran and its proxies in the region have been relentlessly attacking Israel since October 7th.
Hagaag daawadayaal, haddii aynu hadalkiisa aada u soo koobno, waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu weerar ayay haatan qaadeen ayuu yidhi, Iiraanna ay ku qaadeen, kaasoo iga falcelinayaan weerarkii 1-da bisha Oktoobar ee haatan aynu ku guda jirno, kaasoo eesaan horeyba u sheegay 181 ballistic missiles Iiraan ay ku weerartay Israa'iil. Waxa uu yidhi tan iyo Oktoobar 1-deedii sanadkii tegey labadii kun iyo Oktoobar 7-deedii sanadka tegey 2023-ka, Iiraan iyo xulafadeedu weerar ayay nagu hayeen ayuu yidhi. Sidaas awgeed ayaanu weerarkan qaadnay. Weerarku meeshuu marayo, xaaladdu dhalka gudahasay tahay, goor dhowaan u gudageli doonaa, iyo Israa'iil weliba agabka military ay isticmaashay ilaa iyo haatan iyo ujeeddada ka dambaysa waynu u tegi doonaa. Halkan sidee ayaynu ku nimid saaka? Waa inaanu taariikhda wax yar dib u celinaa, daqiiqad wax ka yar. Afar dhacdo oo waaweyn oo dhacday ayaa halkaana keentay, marka laga reebo October 7 iyo weerarkii Xamaas ay qaadeen iyo waxa Qaza ka dhacay intaa kadib oo aanan doonaynaan dib ugu noqono. Aan ku xasuusiya, saaxiib daawadayaale, waxay ahayd 1-dii bishii Abriil sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka markii ciidamada Israa'iiliintu cirko ay markaa ay duqeeyeen safaarad dowladda dalka Iiraan ay ku leedahay magaala madaxda dalka Syria ee Dimashq. Halkaa dhimasho iyo dhaawac Ilaalada Kacaanka ayaa ka dhalatay. Iiraan ayaa markaa u tafaxaynaytay siday u argoosan lahayd, markii ugu horreysayna dhulkeeda weerar toosa Israa'iil uga qaaday. Weerarkaas ayaa waxa ay Iiraan qorsheynaysay 13 cisho. Markay taariikhda bisha Abriil ay ahayd 13 ayay weerarkaas Iiraan ay qaaday, kaas oo taariikhda galay, goobo fara badanna ay duqaysay. Weerarkaas kadib Israa'iil ayaa markaa waxa ay jawaabtay 31-kii bishii Julaay ee isla sanadka 2024-ka. Maalin taariikhiya ayay weerarka qaaday oo Israa'iil Iiraan ay u aragtay arrin xiniya iska taabasho ah. Waa midda koowaad eh, waxaa la weerarkaas iyo Israa'iil ay qaaday maalintii madaxweynaha cusub ee Mascuud la caleemo saarayay, oo maalin caalamka oo dhan uu Iiraan isha ku hayo ayaa lala beegsaday faysto iyo dabaaldeg iyo dowladnimada ay ku jiraan, wafuud fara badan oo caalamkuna ay timid. Maalin ka xun oo la weerari lahaa ma jirta ayaa la leeyahay. Waa midda labaadee, Ismaaciil Haniya oo ahaa xubintii ugu sarreysay arrimaha dibadda ee ururka Xamaas, isla mar ahaantaasna ahaa mas-uulkii ku matalaya wada xaajoodka oo wax fara badan ogolaa inay hagaagaan si xal loo helo, xabaddan u istaagto, ayaa lagu dilay magaala madaxda Tahraan isla maalintaas. Iiraan ayaa go'aan qaadatay arrintaas inay ka falceliso, ayna tahay mid aan loo dulqaadan karaynin, Dhacdooyinka intaa leege isbarkan awgeed, una aragtay gobonimadeedii iyo madax banaanideedii iyo cizigeedii iyo sharafteedii in lagu xadgudbay, ammaankoodiina la gorgoriyey. Maxaa dhacay haddaba? Maxaa dhacay? Waxaa dhacday, Iiraan ayaa weerar qaaday 1dii bishan haatan aynu ku guda jirno. 181 ballistic missilesna Iiraan Israa'iil ku weerartay. Israa'iil iyo Daniel Hagari hadalkiisa falcelintaas 1dii bishii Oktoobar dhacday ayuu daaran yahay. Halkan sidaasaan ku nimid, waa xusuusin yara sheekadaanu, faanoolo faro kama qodna. Haddaba Daniel Hagari wuxuu yidhi annaga ayaa weerarnay. Daawadayaal, u kaadiya, halkaa ku haya. Weerar kale oo labaad ayay Iiraan Israa'iil ay qaaday. Kii hore oo keliya ma ahan, mid kale oo labaad ayay qaaday. News flash garaynaya ii muuqda, intaasoo keliya ayaan arkaa. Waxa uu leeyahay "the second wave of attacks" ayay ciidamada Israa'iiliyiinta ee cirka ay qaadeen. Intaasunbaa ii muuqata. Laba weerar ayay Israa'iil ay qaaday, halkaa inoogu haya. Haddaba Ilaalada Kacaanka, ciidamada dalka Iiraan ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey weerarka Israa'iil ay soo qaaday. Waxayna yidhaahdeen xukuumadda Sahyuuniyadda ayaa weerar lagu soo qaaday, weerarkaas oo ahaa mid markaas taag daran, isla mar ahaantaasna difaaca cirka Iiraan ee aan la gorgorin karinin ayaa hawada sare digada kaga dhigay kana hortegay. Sawaxanka iyo qaraxyada la maqlayana waa difaaca cirka ee Iiraan oo sidii loogu talagalay u gudanaya waajibaadka qaran ee markaas ciidamada Iiraaniyiintu ay fulinayaan. Hawada sare ayaa lagu cunay, wax khasaara oo ka dhashayna ma jirta, ayay yidhaahdeen, oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxa ayna si toosa oo bareera ay markaas ugaga hor yimaadeen Israa'iil inay leedahay weerarada waxaynu la beegsanay xarumo military, sida Daniel Hagari oo afkiisa ka sheegay. Iiraan waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan, hawada sare ayaanu ku cunnay, diyaarado drones ah kuwa iskooda isku wada ayayna Israa'iil kusoo weerar tagtay. Waxa ay leeyihiin khubarada arrintan ka faallootay ilaa iyo haatan iyo warbixinada kale kasoo duwan, arrintaanu waa arrin bilow ah. Qaarna waxa ay leeyihiin bilow ma ahane, Israa'iil waxay doonaysa inay nafteeda u cimaamado oo iyadu ay ku dambayso markaas weerarka oo loogaga dambaynin oo gobolka loogaga haybaysto. Laakiin isla markiiba waa anaga haatan arkayna flash newska, Israa'iil mar kale ayay soo rog celisay, welina diyaaradihii oo kale ayay isticmaalaysaa, ayuu newska haatan soo dhacaya oan arkaya uu leeyahay. Haddaba laba weerar ayay Israa'iil qaaday. Iiraan waxay tiri kii hore waanu ka hortagnay, kan kale weli warkama hayno, hawada sare ayaanu ku cunay, waana ka hortagnay, ayay yidhahdeen. Xukuumadda Sahyuuniyadana way ku guuldaraysatay weerarkaas ay soo qaaday, ayay yidhaahdeen. Kayradiiyo sawaxankuna waa gantaalada difaaca cirka ee Iiraan. Laakiin daawadayaal, idaacad Iiraan laga leeyahay oo ku baxda markaas afka Farisiga ayaa waxa ay baahisay weerarkii koowaad marka uu dhacay in goobo fara badan oo military oo ay Iiraan leedahay oo ku taala markaas koonfurta, South West, Koonfur Galbeed magaalada Tahraan, in markaas ay ciidamada Israa'iiliyiintu bartilmaameedsadeen. Ilaaladii Kacaanku waxay tiri hawada sare ayaanu ku cunnay, khasaara kama dhalanin, jawigu waa degan yahay, ammaanku waa sugan yahay, dalkuna wax iska bedelay ammaankiisa ma jirto. Kuwa Farisiga ku hadlay waxay yidhaahdeen gooba fara badan oo military, several, shan bay noqon kartaa, saddex bay noqon karaan, lix bay noqon karaan, waa laba iyo wixii ka badan, saddex iyo wixii ka badan iyo wixii markaas intaa kasii jira ayaa weerarka lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, oo xarumo military ah oo Koonfur Galbeed magaalada Tahraan ah. Haddaba daawadayaal, aan dib idiin celiyo wax yar dhinaca Israa'iil laftigeeda. Weerarka koowaad Israa'iil marka ay soo qaaday, wax haba yaraatee fartiina oo loo diray bulshada inay Israa'iil dagaal qaaday oo markaas Daniel Hagari aan ahayn oo markaa xaalad deg dega lagu geliyay gudaha Israa'iil ma jirto. Iiraanna waa sidoo kale. Weerarkan waxay dadka ka faallooda ay leeyihiin khubarada tijaabo ayuu ahaa, faanoola faro kama qodna. Iiraan waxay ballan qaaday haddii weerar intuu doonaba hala ekaadee lagu soo qaado In ay wacdaro ka dhigi doono, inay ay ka falcelin doonaan. Ma muuqato haatan ilaa iyo haatan wararka soo dhacaya xarumaha shidaalka lagu safeeya Iiraan in la weeraray ama nuclearka. Israa'iil ayaa Maraykanka ku wargelisay weerarkan inay qaadayaan oo horeyna u sheegtay, haatanna mar kale dowladda Maraykanka u sheegtay inay weerarkan qaadayaan, haatanna ay fuliyeen. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, wararka ilaa iyo haatan ka soo baxaya, kan hadda soo dhacay oo wax badan aan laga aanan ka haynin maahane, inta kale waxa ay sheegayaan dagaalkii waa qarxay, waa ballaartay. Xaaladdu sida ay noqon doontana cid haba yaraatee qiyaasi kartaa ma jirto xilligan haatan ah. Diyaaradaha ay Iiraan kusoo weerar Israa'iil ay weerarka ay kusoo qaaday ee kuwa cidu aysan wadinin, waxay khubaradu ay leeyihiin waxay arrintaa ka dhigan tahay Israa'iil maadaama aysan haysanin gantaalle Israa'iil laga tuuro oo markaa dhulka Iiraan gaara, sidaas awgeed ayay u doonaysaa arrintan inay tijaabiso inta aysan weerar weyn oo kale aysan qaadinin. Meesha Iiraan ay haysato madaafiic meel kasta oo ka tirsan Israa'iil gaari kara oo dhulkeeda Iiraan ay ka weerar tegi karto. Israa'iil diyaaradaheedii waaweynaa ee dagaalka ma soo kicin doontaa mise soo kicin mayso? Goobaha militariga ay sheegatay dhaawac miyaa gaaray mise dhaawac ma gaarinin? Hadduu dhaawac gaaray, waa dhaawac intee la eg oo markaas saameyn intee la eg leh, kaas oo markaas Iiraan falka ay qaadi doonto ku jaango'naan doona? Oo markaa Iiraan haddii xarumaheedii militariga la baabi'iyey oo haatan ay qaraynayso, ay soo baxaan in dhaawac weyn loo geystay, Iiraan waxay ku khasban tahay inay meeshii ka bilowdo. Gabar suxufiyada oo Israa'iiliyiina ayaa sheegtay in aysan u babac dhigi karaynin culayska iyo weerarada ogaga imaan kara Iiraan, cabsi weynna ay qabaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu haatan halkaa ayay maraysaa. Iiraan weli wax weerara ma aysan qaadanin. Weerarka Israa'iil baa soo qaaday, diyaaradahaas ayay isticmaashay. Inuu intaan kasii daro, uu qarxo ayaana la wada saadaalinaya.